Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 3da bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa tabinteeni koobaad ee maanta. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid a Ingiriiska oo ka naxiyey Israa'iil iyo Israa'iil oo u muuqanaysa inay go'doon caalami ah sii galaysa. Muxuu sheegay Ingiriiska? Go'aanada wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska uu qaatay islamarkaana uu ka hor sheegay aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Ingiriiska maxay yihiin? Kadib mudaharaadyadii waaweynaa ee maalinimadii shalay ahayd iyo xalay ka socday wadooyinka waaweyn ee qaar ka mida magaalooyinka Israa'iil, Biden xalay afka ayuu furtay. Waxa uuna sheegay in Netanyahu uusan qabanaynin shaqadii loogu talagalay, uuna yahay cidda hortaagan heshiis laga gaaro arrinta magaalada Gaza. Arrintaasi Netanyahu mar kale waa ay ka naxisay, waxayna u muuqataa in Biden iyo Netanyahu ay isku dheggan yihiin. Maxaa soo cusboonaaday hadalhaynta Biden iyo waraysiga kooban ee halka eray ahaa ee xalay uu sameeyey maxay ahayd? Twitterka waa lagu dhegan yahay, waa barta X-ka hadda loo yaqaano. Maxaa keenaya xilligani in wadamo badan ay iska mamnuucaan isticmaalka aaladda loo yaqaano X-ka ama Twitterka waagi hore loo yaqaanay? Wadamada ugu dadka badan caalamka ayaa iska mamnuucaya isticmaalka. Maxay ku eedeynayaan? Yaase ka mida wadamadaasi? Ruushka waxa uu ku dhegan yahay waddan reer Yuruba oo waxa uu leeyahay gantaalada ridada dhaadheer ayay rakibteen, khatar ayayna ku jirtaa amnigeenna, waxaana suuragal ah inaan tallaabo qaadno. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne Putin uu gaaray waddankaasi Mongolia, maxkamadda caalamiga adduunkan ay ku baaqayso in oday Putin lasoo xiro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee Ingiriiska ayaa ka nixiyey Israa'iil. Waxa uuna sheegay go'aano hore ay isula qaateen iyo heshiisyo hore ay ku wada jireen inay ka baxayaan. Ingiriiska maalinimadii shalay ahayd ee Isniinta ahayd, wasiirkooda arrimaha dibadda oo ka hadlay aqalka baarlamaanka waxa uu sheegay in Ingiriiska ay joojinayaan 30 heshiis oo ay ugu ogolaan jireen Israa'iiliyiinta in hub loo daabuli karo ama loogu ogolaanaya in Israa'iil iyo Ingiriiska ay hub kala iibsan karaan, ama si kale haddaan u dhahan, Ingiriiska uu hub siini karo Israa'iiliyiinta. Ingiriiska iyo Israa'iil waxay ku wada jiraan wax ka badan 350 heshiis oo dhinaca hubka. 30 ka mid a heshiisyadaasi hawada ayaa lagu cuni doonaa, sida uu sheegay wasiirka reer Ingiriis ee arrimaha dibadda qaabilsan. Arrintani waxay keentay in Israa'iiliyiintu ay afka furtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska David Lammy oo baarlamaanka ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Markii aan fiiriyo qaar ka mid a heshiisyada dhinaca hubka aan kula jirno Israa'iil, waxaan go'aansanay inaan heshiisyadaasi joojinno, sababtoo ah waxaan dareemaynaa in hubkeenna loo isticmaalayo gumaad dadweyne, sidoo kalentana lagu geysanayo in qaanuunka bini-aadinimada ee caalamiga ah xadgudub lagu sameynayo." Wasiirka waxa uu sheegay in heshiisyadaasi ay joojinayaan uusan ku jirin heshiiska diyaaradaha F-35 ee dagaalamo lagu siinayo Israa'iil, laakiin ay jiraan 30 heshiis oo kalento kuwaasoo ah ay rabaan inay joojiyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo sida hadalka uu dhigay, laakiin dhanka kalento waxa uu yidhi: "Waxaan dareemaynaa dad aan waxba galabsanin in la gumaadayo oo la dilayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan muujinno go'aanka dowladda Ingiriiska inuu yahay mid sugan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Ingiriiska uusan Israa'iil ku taageeri doonin xadgudub ay ku samayso qaanuunka bini'aadanimada caalamiga," isagoo dhanka kaleenta sheegay in Ingiriiska uusan ahayn maxkamad caalami ah. Arrintani Israa'iiliyiinta aad ayay uga naxeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxa uu yidhi: "Go'aankani waa mid niyadjab ku ah Israa'iiliyiinta, waana arrin ka soo baxday dowladda waddankaasi Ingiriiska oo ah inay noo diidan tahay in 30 heshiis oo dhinaca gaashaandhigga ah ama difaaca ah oo aan kula jirnay Ingiriiska hadda ay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Arrintan waxay imaanaysaa," ayuu leeyahay wasiir Yoav, "innaga Oo ku jirna dagaal lafajabis ah, kaasoo nooga socda toddoba jiho, sida hadalka uu dhigay. Arrinta ku saabsan in dib loo fiiriyo heshiisyada u dhexeeya dhinaca hubka Israa'iil iyo waddankaasi Ingiriiska ayaa waxay soo bilaabatay bishii July, kadib markii xukuumaddii Conservative-ka ahayd ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore Sunak laga adkaaday, uuna imaaday xukuumad ay u badan yihiin ama xooggeeda aqlabiyadda leh ay gacanta ku haystaan xisbiga Labour-ka, oo ah xisbigii ku guuleystay doorashadii bishii Yuuliya dhacday, oo Ingiriiska oo dhan hadda ay gacanta ku hayaan. Xisbigani ayaa markiiba waxa ay sheegeen in go'aano badan oo ay ku difaaci jireen Israa'iiliyiinta la hor istaagi doono ama ay ka bixi doonaan, oo ay ka mid tahay in Ingiriiska uu hor istaagayay in maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay soo saarto go'aan ka dhan ah oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga. Arrintaasoo Ingiriiska ay sheegeen inay isaga hareen, maxkamaddana ay u madax bannayn doonaan in ay ayada qaadato go'aankeeda. Dhanka kalenta, waxaa u malaysaa Israa'iiliyiintu inay go'daan caalami sii galayaan, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Joe Biden, uu maalinnimadii shalay ahayd ama xalay uu ku dhawaaqay in Netanyahu uusan samaynaynin wixii looga baahnaa inuu sameeyo si heshiis loo gaaro. Shalay, xalay iyo saaki waa berigiiba waddooyinka waaweyn ee Israa'iil waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn, kuwaasoo looga soo horjeedo Netanyahu, islamarkaana la aaminsan yahay inuu isaga qayb ka ahaa lixdii la hayste ee Israa'iiliyiinta ahaa ee lagu dilay magaalada Gaza, kuwaasoo meydkooda laga helay magaalada Rafax, koonfurta Gaza. Biden oo xalayta la weydiiyey su-aal ku saabsanay sida uu u arko mudaharaadyada ka socda Israa'iil iyo in Israa'iiliyiinta Netanyahu ay ku eedeynayaan inuu asaga yahay maskaxda ka dambeysay dilka lixda la hayste oo laba haween ay ku jireen, taasoo mid ka mida soo muuqatay iyada oo ka dalbanaysa Netanyahu in uu go'aankama dambaysa qaato oo uu sii daayo oo uu qaato go'aanka ku saabsan in dadka maxaabiista ah meesha laga saaro, gabadhaasi oo markii dambeynta ku dhimatay, sida Xamaas ay ku doodeyso, gacanta Israa'iiliyiinta ama Israa'iil ay ku doodeyso gacanta Xamaas. Ugu dambeyn gabadhaasi ayaa waxa ay kicisay dareenka dadka Israa'iiliyiinta. Madaxweyne Biden waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan sida uu u arka mudaharaadyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda ku yaala. Waxa uu yidhi: "Waxaa ii muuqata in Netanyahu uusan qabanaynin wax ku filan sidii loo gaari lahaa heshiiska madambaysa oo lagu soo daynayo dadka maxaabiista ah ee gacanta Xamaasiyiinta ku jira ilaa 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024, kuwaasi hadda oo 11 bilood ka badan ku jira gacanta Xamaas." Sidoo kaleento waxa uu sheegay Biden in asaga uusan si toosa ula hadlin Netanyahu oo uu u diray koox asaga matalaysa Israa'iil, Masar iyo Qatar si wada hadallada loo fududeeyo, iyadoo la hadal hayo go'aanka madambaysa oo ka soo baxaya waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Biden iyo kooxdiisana ay karkarinayaan ama ay diyaarinayaan oo ku saabsan sidii heshiiska madambaysa loo gaari lahaa. Israa'iil iyo Xamaas waxay qarka u saarnaayeen inay heshiiska madambaysa gaaraan bishii Juun ama Juulaay eenu soo dhaafnay, ka hor inta uusan madax adeeg badan muujinin Netanyahu. Wasiir horey uga tirsanaan jiray xukuumadda Netanyahu ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inuu isaga yahay cidda heshiiska diiday, isagoo ku tilmaamay 27kii bishii Juun aynu soo dhaafnay in golaha xukuumadda Israa'iil ay isku raaceen in heshiis la qaato kadib markii Xamaas arrintaasi ay ogolaatay, laakiin markiiba Netanyahu uu isbedelay. Sidoo kaleentana wasiir hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir arrimo dibadeedoo hore, ninka lagu magacaabo Lapid, ayaa waxa uu sheegay in 15kii sano ee lasoo dhaafay Netanyahu marnaba uusan ka hadlin arrinta ku saabsan marinka Philadelphia, haddana uu ku dhegan yahay, isagoo sheegay ku dheganaantiisa inay tahay arrin siyaasadeed oo haba yaraatee aysan maslaxa ugu jirin dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta Xamaas ku jira, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeysa sii dhimanaya. Lapid waxa uu sheegay bil kadib inaan loo tegi doonin hal qof oo maxbuusa oo badqaba, iyadoo Xamaas ay soo saartay xalay warqad kalento oo afhayeenkeeda Abu Cubayda uu ku sheegay in Netanyahu waxa keliya ee uu raba ay tahay in dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas lagu soo raro sanduuqyada meydadka lagu qaado, laguna geeyo Israa'iil gudaheeda, uuna diidan yahay dadkaasi oo nool oo bad qaba.
Inay gudaha Israa'iil ku laabtaan. Dhanka kaleenta marka aan fiirino, waxaad u malaysaa Biden arrimihiisa inay aada u adag yihiin oo Netanyahu hadda uu runta uu wajahayo, iyadoo go'doon caalami ah uu sii gelaya Netanyahu, marba marka ka dambaysana dadka Israa'iiliyiinta ay sii fahmayaan inuu yahay cidda diidan in heshiis la gaaro, caqabadna ku ah heshiis dhexmara Xamaas iyo Israa'iil, taasoo ugu dambeyn keeni doonta in qori iyo qiiqiisa la isla tuuri doono oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ee garabka midig ee ay ka tirsan yihiin Ben Gvir iyo Smotrich, oo lagu eedeynaya inay yihiin labada garab ee uu ku duula waxna u yeeriya, dhammaantood meesha la iskala saari doono. Dhankaasi markii aan aadno, xilligan waxaad u malaysaa in wadamo badan ay iska mamnuucayaan isticmaalka aaladda loo yaqaano X-ka ama Twitterka. Wadamada ugu badnaa caalamka ayaa iska mamnuucaya isticmaalka X-ka. Maxay ku eedeynayaan? Yaana ka mid a wadamadaasi? Dabcan wadanka Brazil ayaa shalay waxa uu soo saaray arrin kama dambaysa oo uu leeyahay X ama Twitter gudaha wadanka Brazil kama shaqayn doona haba yaraatee, iyadoo Braziliyiintu ay ka mid yihiin dadyooga ugu tirada badan ee caalamka ee isticmaali jiray X-ka ama Twitterka. Wadamadii hore ugu jiray BRICS-ka, oo ah isbahaysi uu garwadeen ka ahaa wadamada Ruushka iyo Jaynaha, ayaad u malaysaa intooda badan hadda inay iska mamnuucayaan X-ka. Horey waxaa u mamnuucay wadankaasi Ruushka, waxaa kale oo mamnuucay wadankaasi Jaynaha oo sheegay in X-ka uu yahay beenaale, aana looga baahnayn in dadka reer Jayna ay isticmaalaan. Bedelkeedana waxa uu keenay aalado kalento oo ay ku wada sheekaysan karaan oo ay kamid tahay WeChat-ka, kaasi oo si aada looga isticmaalo wadankaasi Jaynaha. Bakistan ayaa hore isaga mamnuucday, sidoo kalentana wadamo kalento oo caalamka ayaa iyagana si aada usii mamnuucaya maalinba maalinta ka dambeysa. Sababta ugu weyn ay u diidayaan ayaa waxay tahay in ay ku sheegeen in uu soo geliya mar walba arrimo dhinaca beenta, iyadoo dhowaana uu sheegay milyuneerka asal ahaan kasoo jeeda reer South Africa laakiin haysta dhalashada Maraykanka, asalkiisana uu Yahuudiga yahay, ninka lagu magacaabo Elon Musk, in uu ka fikirayo in X-ka lasoo gelin karo macluumaad dhinaca galmada ama jinsiga ku saabsan oo faafreeb aanan loo samaynin haba yaraatee, taasoo wadamo badan ay ka qayliyeen ayna sheegeen haddii arrintaasi ay dhacday inay gebi ahaanba ka mamnuuci doonaan wadamadooda. Venezuela oo Latin America ayaa horey isaga mamnuucday sidoo kaleento, iyadoo ay jiraan wadamo kaleento oo xayiraad qayb ahaana kusoo rogay arrinta X-ka. Instagram-ka ayay ahayd markii laga mamnuucay wadankaasi Turkiga, kadib markii uu meesha ka saaray tacsi uu madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u diray markii la dilay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya 31-dii bishii Juulaay aynu kasoo gudubnay, markaasi oo lagu dilay magaalada Tahraan. Arrintaasi oo ka xanaajisay dadka reer Turkiya, islamarkaana keentay in Instagram-ka oo dhan laga mamnuuco wadankaasi Turkiga. Aaladahan ayaa marba marka ka dambeysa waxay sii muuqanayaan inay yihiin kuwa khatartooda wata una adeegaya danaha wadamada galbeedka. Dhankaasi Ruushka haddii aan aadno, wuxuu ku eedeeyey wadan reer Yurub ah inay gantaallo ridada dhaadheera ku rakibanayaan wadankooda oo ay khatar ku yihiin ammaanka wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, islamarkaana ah hagaha siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in wadanka Denmark uu rakibtay gantaalo ridada dhaadheer iyo ridada dhexa ah, kuwaasi oo kusoo jeeda wadanka Ruushka. Waxa uuna sheegay arrintaasi inay khatar ku tahay ammaanka wadanka Ruushka, ayna falcelin ka samayn doonaan haddii Denmark aysan ka laabanin gantaaladaasi, oo xilligaani oo adduunyada ay silmi tahay ama nabad ay tahay sabab loo rakibta haba yaraatee aysan jirin, sida uu sheegay Sergey Lavrov. Ruushka inta badan waxay wajahayaan khatar kaga imaanaysa wadamada galbeedka, NATO iyo Midowga Yurub, oo ay dagaal lafajabis ah oo laisku riiqmaya ay ku wada dagaalamayaan saaxo kale oo ah dhinacaasi wadankaasi Ukraine, oo Ruushka labadii sane ee barkii lasoo dhaafay halkaasi uu ka dagaalamayay, iyadoo sida muuqata galbeedkana halkaasi ay kula dagaalamayaan. Denmark waxay ka mid tahay wadamada galbeedka, gaashaanbuurta NATOna ka tirsan, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey firfircooni dheeraada muujinaysay, iyadoo horey u ahayd wadamada aan militariga adeegsanin, laakiin hadda u muuqata wixii ka dambeeyey duulaankii Ruushka ee wadankaasi in ay boorka iska jafayso, militarigeediina kharash badan ay ku bixinayso, dibna isu habeynayso. Putin ayaa isagana waxa uu gaaray wadankaasi Mongolia ee ka tirsan qaaradda Aasiya Koonfur Bari ee bariga fog.
Mongolia waxa ay ka tirsan tahay wadamada saxiixa heshiiska maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ka dhigan in qofkii ay maxkamadaasi ka soo saarto warqad ama waaran in loo soo gacangeliyo maxkamad. Putin waxa uu muuqdaa inuu challenge garaynayo maxkamadda caalamiga, islamarkaana uu isu muujinayo inuu yahay nin meelo badan booqan kara, haba yaraatee aan la taaban karin, ciddii taabatana ay ka shallayn doonto. Maxkamadda caalamiga maalinnimadii shalay ahayd warqad ayay u dirtay Mongolia, waxayna sheegtay in looga baahan yahay in heshiiskii hore ee u gashay ay hadda ka dhabayso, madaxweyne Putinna ay soo qabato oo maxkamadda oo fadhigeeda yahay waddankaasi Holland ay usoo gacan geliso, iyadoo Putin ay maxkamaddu ka eedeynaysay inuu dembiye dagaal ka geystay waddankaasi Ukraine, oo ay sheegtay inuu dad rayida halkaasi ku laayay, halka maxkamadda ay weli indhaha ka qarsanayso Netanyahuga 40,000 oo qof ku dilay hal magaalo oo Gaza la yidhaahdo. Putin ayaa waxa uu tegay maalinnimadii Isniinta shalay Mongolia, halkaasina waxa uu wadahadallo kala yeelan doonaa dowladda Mongolia ee shuuciga ay halkaasi xukumaan ama xisbiga shuuciga ay halkaasi xukumaan, isagoo la filayo inuu dib ugu soo laabto waddankiisa Ruushka, iyadoo Raashiyaanka ay ku jiraan heegan aada u sarreeya, islamarkaana ay daawanayaan dhaqdhaqaaqyada ay samayn karaan maamulayaasha Mongolia. Haddii ay ku gardaroodaan Putinna, laga yaabay in wax aan la mahdinin ee adduunyada ka dhici karaan, oo Raashiyaanka ay hore u sheegeen in madaxweynahooda oo la taabtay ay ka dhigan tahay qadcas keeni kartana dagaal caalami ah. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey qodobadii aan maanta idinkugu talagala, khiyaaray. Intaan mar kala kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.